Waan idin salaamay dhalinyaro, mar kale iyo soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idinkaga sheekeyn doonaa filim aad u xiiso badan. Filimka wuxuu ku bilaabmayaa Nick iyo xaaskiisa Majo. Waxay nolol farxad leh kuna nool yihiin carruurtooda Isla Maag. Subax subaxyada ka mid ah, Majo waxaa ku dhacay wadna xanuun oo waxaa loo waday isbitaalka, waxayna joogtaa dhowr maalmood. Habeen habeennimo ah ayuuna carruurtii u kaxaystay bandhig ay sameynayeen gobolka industariska oo ay ku arkeen simisterka, kuwaas oo ah aalado horumarsan oo bini'aadanka ka caawin kara howl maalmeedkooda ama xitaa shaqada adag. Nick wuxuu bilaabay inuu ku fikiro inuu helo mid ka mid ah oo uu maqlo dhammaan faahfaahintiisa iibiyaha, kaas oo u ballan qaaday simisterkan inay la qabsadaan baahiyaha milkiilahooda. Inkastoo uu Nick uu mashquulsan yahay, isla iyada ayaan iska wareegaysa. Nick wuu xanaaqaa markuu arko, laakiin nasiib wanaag sim la yiraahday Ilays ayaa soo celiyey. Ilays waxay soo bandhigtay in ay ilaaliso isla inta uu Nick wax ka iibsanayo, iyada oo xitaa samaysay kaftan. Isigana wuu la yaabay. Iibiyuhuna wuxuu sharxayaa Ilays inay tahay moodalkii ugu dambeeyey ee leh AI-ga ugu casrisan, kaas oo oggolaanaya simisterka inay ku daydaan dareenka aadamaha. Tani waxay si gaar ah uga dhigaysaa inay si gaar ah uga wanaagsan yihiin carruurtooda, islamarkaana ay iyada rabto. Subaxda xigta, Nick waxa uu la halgamayaa quudinta carruurta iyo tacaalidda wicitaanka muhiimka ah ee shaqadiisa. Isla markiiba Ilays ayaa timid oo isla markiiba shaqada tagtay, iyada oo weydiisay dhammaan jadwalka qoyska, iyadoo ogaanaysa in guriga uu qasan yahay. Waxayna aragtay inuu guriga qasan yahay, jaranjarooyinkana ay dabacsan yihiin. Kadib markuu Nick tago si uu carruurtiisa u geeyo dugsiga, waxay ka fiirisaa liiska wax iibsiga ee talaagada smartiga, ayadoo iibis keliya ku bilowday inay hagaajiso guriga. Waxay ogaatay qaab sawireedka dhijitaalka ah oo muujinaysa qoyska Majo. Dhammaadka maalinta, qoysku waxay ku soo noqdeen gurigoodii oo nadiif ah oo cashadooduna diyaar u tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka cabanaysaa cuntada sababtoo ah waxay ka dhadhan duwan tahay tan hooyadood. Isla markiiba Maag wuxuu bilaabay ooyin, Ilaysna waxay soo bandhigtay inay kaxayso, laakiin Nick waxa uu doortay inuu ilmaha ku fadhiisto dhabtiisa oo keliya, wuxuuna u sheegay Alays inay diyaariso Maag qubayska. Marka habeenku dhaco, Elays waxay ku jirtaa qaabka hurdada, waxayna ku dul istaagtaa gidaarka isla qolkeeda. Si dhuumasho ah ayayna ugu soo baxday oo waxay fuushay kursi si ay u gaarto weelka buskudka keliya si ay u siibto oo ayna u dhacdo. Nick waxa uu maqlay weelka oo dhacaya iyo inantiisii oo qaylinaysa, markaasuu hoos u soo orday. Nasiib wanaag, Ilays waxay qabatay isla cunuguna waxba ma gaarin, muraayadana ayaana dhaawacantay. Ilays Nick aad buu u nahay markuu arkay dhiiggeeda. Kadib markuu isla seexday, Nick wuxuu eegayaa Ilays. Muddo kadib qoysku waxay soo booqdeen Majo, waxayna isla markiiba u sheegtay Ilays inay noqotay saaxiibkeeda. Nick aad buuna u jecel yahay Majo sababtoo ah aad buu u tabayaa. Markuu Nick ku soo noqdo shaqada goobta dhismaha, isaga iyo asxaabtiisa waxay ogaadeen in madaxoodu meesha tusinayo wakiil ka socdo shirkad robot ah, isagoona ka shakiyay. Nick wuxuu la hadlayaa madaxiisa wiishka, wuxuuna xaqiijinaya runtan murugada leh. Shaqaalihiina waa la eriyey oo waxaa lagu bedelay simister shaqaalaha sababtoo ah dhismo ayaa dib u dhacay. Nickna lama eryin sababtoo ah caymisku wuxuu u baahan yahay horjoogo bini'aadam ah oo jooga goobta, laakiin wuxuu si cara leh u joojiyey wiishka, wuxuuna ku dhawaaqay inuu la bixi doono asxaabtiisa si ay u taageeraan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u bedelay maskaxdiisa markii uu madaxiisa u tilmaamay inuu asiga u baahan yahay lacagtiisii iyo wiilasha isbitaalka iyo isbitaalkaba gaar ahaan, maadaama uu Mejo uusan shaqaynin. Markuu Nick.
Tago guriga, wuxuu dhulka ku soo daadiyaa biilasha waqtigooduna wuxuu fiiro gaar ah u yeeshtay caruurtiisii. Elias ayaana kor u qaaday baqshada. Waxaan ogaanaynaa sida uu Nick u daalan yahay, haddana weli wuu dhegaysanayaa isla, wuxuuna isku dayay inuu dejiyo oohinta Markna. Cashada kadib, Nick wuxuu ku shaqeeyaa baabuurkiisa isagoo cabaya oo dhegaysanaya muusikada shaydaanka, waxayna tilmaamaysaa. Hadda Elise ayaa markii ugu horeysay la kulantay filimka, waxayna baratay jaceylkii aadda u awooda badnaay oo uu qofku sameeyo waxyaabaha xun si uu u ilaaliyo filimkan. Waxaana hakiyey wicitaanka ka yimid Mejo inay helaan wadnahooda, sidaas darteed qaliinka waxay aadeen isbitaalka Mejo, waxayna weydiistay hal daqiiqo oo keligeed ah Elise. Mejo waxay ka walwalsan tahay in uu Nick waqti badan la qaadato caruurtiisa oo aanu naftiisa si fiican u daryeelin. Kooxda oo dhan aad bay u niyadjabsan tahay sababtoo ah waxay dhibaato ku qabaan inay shaqo helaan, maadaama shirkadaha intooda badan ay heleen Sims. Marka kabalyeeriyadu robotic ah ay yimaadaan miiskooda, Monty aad bay ula dhaqantay iyada oo Nick uu diiday. Dabadeed kooxdu waxay ka baxeen baarka oo waxay ku sii cabaan baabuurka. Monty wuxuu ku dhawaaqay inay heli doonaan xoogaa madadaalo ah oo ay geen doonaan goobta dhismaha, isagoo ku andacoonayay inuu ka tagay qalabka qaarkood oo uusan qofna qaban teleefoonka. Markuu isku dayay inuu weydiiyo, Nick waxa uu xasuusinayaa in aagga la ilaalinayo, laakiin Monty waa uu iska indha tiray isaga iyo kooxdiisa inteeda kalena waxayna heleen weelka ay ku hayaan Simiska, laakiin qufulku wuxuu u baahan yahay furaha sirta ah. Nickna wuu diiday inuu u furo iyaga, laakiin Monty wuxuu qiyaasay inuu leeyahay kood oo u gaar ah iyo inuu doortay sanadka dhalashada ah. Awalkiisu waa sax oo weelka dhexdiisu waxa uu ka helay shaqaale badan oo isku si u eg Simiska ugu weyn, wuxuuna sharxayaa inay lahaayeen magacyo keliya lambarada magacaabista. Monty waxa uu bilaabay inuu ka hadlo in shirkadaha ay yihiin kuwo qabow oo aan shaqsi ahayn. Kadib waxa uu bilaabay inuu ka baabi'iyo Simiska qalabka. Nick wuxuuna rabaa inuu joojiyo, laakiin kuwa kale ayaa dib u celiyey. Markuu Nick guriga kusoo laabtay, wuu qabaystay si uu u mayro dhiigga Simiska, laakiin isla markiiba Elise waxay la soo baxday shukumaan. Nickna wuxuu go'aansaday inuu xirto. Wax yar kadib waxaa loo diray qolkii qaliinka, halkaas oo dhammaan dhakhaatiirtu qaliinka ay yihiin Sims. Nasiib wanaag, ku tallaalidda waa guul. Maalmo yar gudahood Mejo ayaa loo diray guriga. Jirkeeda weli waa daciif oo waxay dhib kala kulantaa gogosha si ay usoo qaadato Mark. Marka Elise waxay goysaa si ay u qabato. Kadib Elise waxay Mark u qaadataa beerta, waxayna aragtay ilmo qariiban oo ku qaylinaya Neni. Mark oo oonaya Elise, ilmaha waxay ku canaanaysaa ereyo qallafsan oo dhammaan Simiska aagga ma rumaysan karaan, iyada oo u malaynaysa in milkiilaheedu uu hoos u dhigayo ilbaxnimadeeda. Si kastaba ha ahaatee, Elise waxay caddaysaa inay dhab ahaantii ka tirtirtay ilbaxnimada xogteeda, iyadoo ay ugu wacan tahay dib u dejinta. Nick ayaana u sheegay in tani ay ka wanaagsan tahay habeenkaas isla, wuxuuna ku faraxsan yahay inuu cuno Mejo. Isagana Elise waxay weydiisatay cuntada, laakiin Mejo wuxuu sheegay inay tahay sirta qoysku. Mejo ma fiicno halka ay wax ku cuni lahayd ayayna go'aansatay inay subaxdii. Mejo wuu kasoo toosay markii maqashay isla markii ay ku qaylinaysay Jooji oo hoos carartay, laakiin birta ayaa jabtay oo ay ku dhacday Elise, waxayna joojisay calaacalkiisa, waxayna soo qaadatay Mejo si ay ugu celiso qolkeeda. Markuu Nick shaqada ka yimaado, wuxuu helay Elise oo isla akhrinaysa isla iyada oo adeegsanaysa koodka. Mejona wuxuu codsanayaa inay joojiso. Elisena waxay xustay dhicitaankii Mejo. Nick wuxuu u yaacay si uu u eego iyada, halka Elise ay u sheegtay in xiriirku jabay. Tani waxay ka dhigaysaa Nick inuu shakiyo, maadaama loo malaynayo in Elise ay mar hore ay hagaajisay birta. Dhowr saacadood kadib, Nick wuxuu kiciyey Maggio oo ku hagay iyadoo sii maray jaceylka oo keliya. Labadood Elias waxay daawadaan daaqadda wada sheekeysanayay. Intaas kadib Nick ma rabo inuu waxyeeleeyo Maggio, sidaas darteed halkii uu